Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walba a ka joogtaan. Tani waa SMC. Dhammaan saraakiisha ayuu u yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxa uu u yeedhay dhammaan saraakiisha beesha Hawiye ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, oo lambar 1 uu ka yahay taliyaha guutada lixaad ee qeybta 60aad, ninka lagu magacaabo Aadan Laba Afle oo u dhashay Habargidir Cayr, guutadaasoo fadhida caasimadda Mayland ee Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro fadhida. Saraakiishii way qulqulayaan hadda, Dhuusamareeb bay u socdaan, lamana garanayo ilaa iyo hadda sababta saraakiisha Hawiye keligood ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu yeeray, aan loogu yeerin saraakiisha Soomaaliyeed ee kale ee qaranka Soomaaliya ku jira. Meeshaas iyada ah wax weyn baa jira sida aan qiyaasayno. Arrintu way isa saaran tahay, warku waa uu weyn yahay, ma sahlana. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya maanta waxaa tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo indha indhaynaya. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Robow way isku xidhan yihiin hadda. Ma arkayse Robowna in lagu shaqaysto diyaar buu u noqday. Hadda aan idinla hadlaayo albaabada ayaa u xiran Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo ninka la yidhaahdo iyo tiimka Damujidiid. Villada ayay fadhiyaan, qolka ay ku jiraan howlka albaabada u xiran. Mahad Salaad baa dhex fadhiya. Waxaa la karkarinayaa in wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud telefoon buu u diray intaanan soo gelin livekan daqiiqada ka hor. Aadan Madoobe Xamar buu joogaa, Villa Hargeysu hadda ku jiraa. Xasan Sheekhna wuxuu joogaa Dhuusamareeb. Wuxuu ku yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, sheekada adiga aa wadid jooji. Haddii aad joojin weydid yaa wax kalaad arki doontaa. Taleefonkana waa uu ku damiyey, intaasi uma dhaafin kelmadahaasuu yidhi. Telefoonkana waxaa diray Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudow, jooji waxaa wadid. Aadan Madoobe waa garabka Sheekh Shariif, ogow, iyo garabka Lafta Gareen. Hadda waxa aa wadid jooji. Waxa Aadan Madoobe uu Xasan uu wado oo Aadan Madoobe uu dareemay maxay tahay? Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in uu rabo inuu u dhiibo Aadan Mukhtaar Robow, oo la rabo markaasi inuu duulaan ku qaado stateka Maryland isagoo huwan shaatiga dowladda, in uu yidhaahdo phase two ayaa la galaa, iyadoo phase one-kii ciidamada Soomaaliya Galcad, Masagawaa, Ceel Hareeri, Budbud, Ceelbuur, Wabxo ay ku soo le'deen iyo Caws Weyne ooyna ka soo baxeen. Haddana in sidaa laga dhigo macnihii gobolladan. Waa kan Axmed Madoobe isaguna uu soo katiinadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud kii uu adeerka u ahaa. Axmed Madoobe iyo khilaafka waad aragtaa. Marka Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe hadda isku garab waayo siyaasiyan lixdan gobol hadda. Marka int waxaa duulaan lagu yahay lixdan gobol inta degan: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in Mukhtaar Robow u adeegsado, uu ku baabi'iyo. Saa awgeed marka Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi: Xasanow, waxaa wada jooji. Maxay tahay Xasan wuxuu wado? In Mukhtaar uu rabo inuu wasaaradda gaashaandhigga u dhiibo ciidankan Digil Mirifle iyo inta la degan la laayo, shaatiga dowladda nala baabi'iyo. Iyo qodobka labaad oo ah saraakiishii Shabeellada Hoose joogtay wixii Hawiye ahaa ayuu Xasan wacday, Dhuusamareebu isugu yeeray. Waxaa isku xiran marka wicitaanka Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha Hawiye ku sugan Shabeellada Hoose shaatiga dowladda wata keligood oo soocan inuu Dhuusamareeb uga yeedho, iyo macnihii in wasaaradda gaashaandhigga in loo dhiibo Mukhtaar wasiir Rafaad hadda villada loo fadhiyo. Marka wax weyn baa soo socda. Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xige, guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, senatarada, isagana hadduu la qadeeyay Aadan Madoobe Villa Hargeysa. Wuxuu ku yidhi: Aadanow, Xasan marka ugu dambaysa anaa hadda la hadlaaya, haddii aan war ka waayo waxaan ku dhahayaa Mukhtaar Robow haddii wasiir gaashaandhig aa ka dhigtid, annagu dal dowlad kama jirta meeshaan, waa kala tagnay, saasaan u sheegaynaa. Sidaasay hadda Cabdi Xaashina ay ku kala tageen. Marka war waaweyn baa soo socda, wax weyn baa ka soo socda Soomaaliya. Waxaa weeye hadda iyo kow macnihii sidii Caydiid, ninkan gacanyarihii Caydiid uu ahaa, inuu saraakiishii Hawiye keligood uu telefoon u dirsado, diyaarado uu saarto, Dhuusamareeb igu kaalaya uu yidhaahdo, Aadan Laba Afle iyo Shabeellada Hoose uu rabo inuu usoo celiyo, Roobowna wasiir gaashaandhig inuu ka dhigo, Mahad Salaadna uu yahay sirdoonkii oo Alqaacide ah, Qoryoolayna shalay lasoo weeraray, Afgooye dadka lagu laynaayo. Warkan waa uu cad yahay, duulaan waayo, dalka jiha kale uu qaaday. Intaasaan idinla wadaagaynaa. Aadan iyo Xasanna hadda intaasaa dhex martay, Cabdi Xaashi iyo Aadan oo isla qadeeyey. Villa Soomaaliyana cabsi weyn baa ka jirta, qaraxyaa laga baqaayaa oo maantaba Dayniile qaraxa ka dhacay aaggaasi. Villadana way kala xirantay. Aadan Madoobe xafiiskiisii wuu ootay, kuwa kalena xafiiskooda way ooteen. Mukhtaar iyo Aadan Madoobe isma salaamayaan. Mukhtaar Robow waxaa weye way kala tageen. Aadan Madoobe checkpointigiisuu adkaystay, waa la kala tegey. Midda kale, Villa Soomaaliya ilaaladii joogtay iyo shaqaalihii cambuuladii la siin jiray waa la joojiyey. Waxaa la yidhi ilaa amar dambe cambuulo ma la siin karo. Maantay ma qadaynin, qada ma jirto. Waxaa la yidhi nin walba ha isdabero, quraac mana quracanin mana qadaynin. Saraakiisha iyo ilaalada iyo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi qof walba ha isdabero. Markii hore ma arkayse dadkan maraq iyo hilibaa loo karin jiray Farmaajo markuu joogay. Nimankan markay yimaadeen hilibkii caadigaa waxay ku bedeleen waryaa waryaa oo uraaya in ay maraq biyo biyaha ugu sameeyaan canjeelada. Canjeeladiina way ka goosteen. Haddana bariiskii ay ka goosteen, cambuulay ugu bedeleen. Cambuuladii haddana cambuulo dhagax lay ka dhigeen xataa, oo macnihii markaad cunaysid gowsaa dhagax kaa galaya. Haddana ma arkaysa saliid macsaradii cambuulada lagu cunaayey ayay goosteen, cadday bay ku bedeleen. Haddana caddaydii iyo wixii iyo cambuuladii dhagaxa lahaa saaka waa la joojiyey. Madaxtooyada agaasimaha wuxuu yidhi ilaayo amar dambe wax cambuulo ah ama raashiin ah laga cuni karaa male. Iyagana beer bay cunaayaan, Damujudiid hilib alfornaatay cunaayaan, neef lasoo macnihii foorneeyey cunaayaan, basmati ay cunaayaan, khudaar bay cunaayaan, furlaatay cabbayaan, caanay cabbayaan. Shaqaalihii iyo ilaaladiina saasay u galeen. Waa kuwii hadda ay qorteen waay. Kuwii hore Farmaajo way eriyeen Soomaali. Cambuuladii dhagaxa ku jiray na waa la joojiyey. Waxaa la yidhi qof walba ciidamada hal hal dollara laga goosta, ma maqasheen? Hunguriga saliid cadday iyo macsaradii soo galay, haddana cambuuladii soo galay. Waxaan maqli jiray Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa abaar waaye, caruurtaa dhihi jirtay. Ma ogtahay caruuraha iyo dumarka waxbay arkaan. Ha, Ikhwaan Muslimiin ma caynayo, laakiin haddii la fasiro walaalaha muslimka. Laakiin ururka la baxay ee Soomaaliya qabsaday oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo Damujadiid waa Ikhwaan Almuslimiin. Ikhwaan badarkii oo yaalla way daadinayaan intay masaakiinta siin lahaayeen. Nin Ikhwaan Almuslimiina maqaayad hadduu soo galo sida Robow oo kale, wuxuu dalbanayaa laba saxan oo bariisa, laba koostaato, kalaankal kusoo daruu leeyahy, furlaato, qudaartii, afar xabo, shan xabo muusa, kulli wuu dejinayaa, wuu tirtirayaa caloosha halkaas, garka halkaas. Miskiin ag joogoo baahanna wax siin maayo. Dadkana waa walaaluhu ku leeyahay diinta macnihi ikhwa ikhwa waaya. Marka ciyaaladu waxay dhaheen Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa abaar waaye. Villa Soomaaliya kuwii shalay ay qorteen, kuwii hore way ka eryeen, ma og tahay, ayaa maantay cambuuladii laga goostay Villa Soomaaliya. Mashaakilkaasaa ka taagan Villa Soomaaliya. Xaqiiqa waxaan kuu sheegayo laguma noqonayo. Gaajaa ka dilaacday, gaajo. Cambuulada ma ogta haddaa baahatid xoogaa waa cune. Cambuuladiyaa la waayey, nag waa la gooyey ilaahay amar dambe. Maxaa loola jeedaa? Hala kala taga miya? I don't know. Waay, nimankii mucaaradka sheeganayay stateka Maryland, Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayo, Maxamed Mursal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ku biiray, guddoomiyihii kale ee baarlamaanka ninka la Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ma arkaysa macnihii Farkeeti, iyagana Nairobi ayay hadda u socdaan, isugu tagayaan meesha inay ku shiraan bay doonayaan, kadibna ay dhahaan doorashaan qabanaynaa, Baydhabo inay kasoo degaan. Islaam allow, Baraaw markii la weeraray maxay uga hadli waayeen haddii samata bixin ay yihiin oo ummaddan ay ka naxayaan? Yaaqbari Weyn isbaaraa taalla, macnihii Hawiyaa dhigtay, may ka hadlaan? Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan iyaga oo kale ah. Waayahay, marka dagaal baa ka dhacay, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle ayaa la weeraray guryahooda, may ka hadlaan? Hawiyaa weeraray. Afgooye maanta nin Digil iyo Mirifle laga dilay, kuwa ay rabaan dhiigooda inay wax ku noqdaan weeye. Mudaaharaad baa ka socda, Habar Gidir baa macnihii hubka dawladda iyadoo wata macnihii meesha shacabka ku laynaysa, may ka hadlaan? Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa Galcad iyo Masagawaa iyo Cows Weyne Inta ugu badan Digil Miriflay ahaayeen lagu laayay. Hadday matalayaan may ka hadlaan? Wax dhisan bay dumiyaan. Nimankaasi waxaan qabaa in la iska qabto. Waa adeeradeenna, waa waalidiinteenna. Nimankaasi Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle, xaggee aadaysaan? War Faroole wiilkiisi iyo Faroolaa Daarood xabadda dabada ka geliyeen markay arkeen in Hawiye ay usoo horkaceen isbaaro iyo dil iyo dhac. Ya xaggee aadaysaan? He, xaggee degi rabtaan? Ha Buta Xuseenow gabaygiisa waay. Digil iyo Miriflow, adiga intee degi rabtaa? Marka caqligaaga hadduu sidaa noqday, ma lahan Kismaayo xuquuqda nooga maqanaan raadsanaynaa, ma lahan ciidamadeena lagu laayay Ceelbuur iyo dhulkaas xisaabaan rabnaa, ma lahan safaaradiyaan rabnaa, saamigii dowladda wixii naga maqan, saraakiil macnihii dable keli ma dhahayaan. Waxay si nidaamkan dhisan unbay rabaan inay burburiyaan iyagoo Hawiye shaqaalo ah. War nimankaa iska qabta, dabadana xabadda ka geliya. Digil iyo Miriflow, haddii caqli aad leedahay, sovereignty-ga iyo qabyaaladda waa kala labo. Bal waa kaa Daarood u tag maantay laga heebeysanayo. Haddii aad u tagtid aad dumin maagtid, AMISOM maa joogta. Shacabka ayaa dowladooda ilaashaday. Shacabka waryaa wixiina ilaashada haddaa caqli leedihin. Haddii kale banaamada laydinku kufsan doonaa oo wallaahiya inta hadda laydinku ixtiraamayo waa systemkaasi degsan. Systemka sidiisaba yaan laga gorgortamin. Qofkii ka hor yimaada sujuudda laga togto, because dhammaantiini doonta asaarantiin inay degaan bay dooneen. War kala saar sovereignty-ga iyo macnihii xifaaltanka. Puntland waa kaa dumi, adiga shacabkaa ku dilaya, lagaa akhrisan maayo. Waa dowlad shacabka uu leeyahay. Waa in adoona Ethiopian iyo AMISOM aan kula joogin nidaamkaaga aad ilaasho kartaa, xarumahaaga dowladda, macnihii jiritaankaaga. Malaaq Derow hadda afhayeenkii malaaqyada Digil Mirifle dhamaan waay. Hay Hotel Decaylaa la degsaday, Hotel Decale ayaa la degsaday. Meeshaasaa lagu haystaa. 95-tii, 17-kii Sebtembar markii Salbalaar ay ku duushayna, dadkii la qabqabtay ee toogashada ka baxsaday oo Habargidir ay dilaysayuu ahaa. Maantana hotel ay degsadeen. War waxaan maxay ahaayeen? Warka wuu weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii Hawiye Shabeellada Hoose wuxuu isugu yeeray meesha la yidhaahdo. Marka dagaalkan iyo qabashadan iyo dilkan iyo dhacan inuu isaga ka dambeeyay hadda waad ogtahay. Marka maxay kasoo showrayaan? Ilan madaxweynihii Soomaaliya waay. Hadduu la shiraayo, macnihii Soomaaliya o dhan saraakiishooda ma u yeero? Dhuusamareebuu ugu yeertay, godkaasuu fadhiistay. Waa meeshay ka yimaadeen. Sidii loo gumaadi lahaa dadkan loo qabsan lahaa. Roban wasiir gaashaandhig idinka soo dhigaynaa, annagu noo shaqeeyaa, waa ilaashanaynaa, bastooladan dhabar kaga haynaa, macnihii isagaa idin horkacaya, qabta dhulka baabi'iya. Macnuhu waa sidaas. Marka iska qabta waxaan Firdowsa.